Munaasabadda casho sharafeedka oo ganacsade Cabdiwahaab Maax Maxamuud oo kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa ahayd mid uu ku maamuusayay ciyaartoyga u matalayay xulka gobolka Awdal tartanka koobka gobolada Somaliland. Munaasabadda casho sharafeedka oo ka dhacday hoteelka Green Palace ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa sidoo kale ku lamaanayd abaalmarino la guddoonsiiyey dhammaanba ciyaartoyga xulka gobolka Awdal iyo sidoo kale shakhsiyaad kaalin lixaadle ka qaatay oo lagu maamuusay shahaado sharafyo. Munaasabadani ayaa waxaa goobjoog ahaa la taliyaha madaxweynaha arrimaha haweenka, agaasimaha guud ee tacliinta sare, mas-uuliyiin, isku-duwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal iyo ciyaartoyga xulka gobolka Awdal. Ugu horeyna waxaa madasha ka hadlay mudane Cabdiwahaab Maax Maxamuud oo ah mas-uulkii soo agaasimay casho sharafeed.
Sharafay caawa tahay in habeenkaygii kusoo beegmay habeenkii gabagabadii aynu kala baxaynay, idinkuna aad oga baxayseen halkan kasoo boqosheen oo gobolkii ah, annaguna aanu idinsii sagootinayna, anu gacmaha idinsii dahaadaynay. Waxaan ku faraxsanahay inaad ciyaar wanaagsan ciyaarteen. Waxaan ku faraxsanahay in Somaliland oo idinka marakacday ciyaarihii aad ciyaarteen inaad soo dhigteen ood keenteen ciyaar wanaagsan oo sharaf leh oo akhlaaq iyo dhaqan ku dheehan yahay. Ujeeddaduna ma haysan xalayba sheegnay inaad badisaan, waynu wada doonayna in la badiyo, laakiin muhiimaddu waxay ahayd inaynu ciyaarno oo aynu badinno, laakiin in laynaga badiyo inaynu ku talagalno. In laynaga badiyaa ma aha mataqaanaa inaynu guuldarraysano. Mararka qaar guuldarrada lafteeda yaa guura, laakiin waxaan ku faraxsanahay in laydinka marakacay inaad ahaydeen ciyaaryahano akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan iyo intaba soo bandhigay. Sharaf bay annagana noo tahay, waadna sharafteen. Waan ku khasbannahay inaannu idin sharafno oonu idin waanino oonu idinla dardaaranno. Dardaarankayga ugu badan waxa weeye inaad wanaajisaan akhlaaqdiinna iyo dhaqankiinna, oo sida aad ugu dadaalaysaan ciyaarta ead wakhtiga u siinaysaan inaad sidoo kale u siisaan ruuxdiinna iyo diintiinna, inaad korisaan ood noqotaan dad dhinaca kalena Ilaahay ku xidhan oon ilaabin ku-xidhnaashiya Ilaahay ay ku xidhnaayeen. Dabcan hadal badani meeshan ma yaallo aan ahayn inaanu idinsii hambaryayno, inaanu idiin rajayno insha Allahu tacaala sanadka sanadkiisa, bishaa bisheeda inaad soo noqotaan idinka oo soo koray oo dhinacyo badan ka koray oo ciyaartii aad sanadkan keenteen mid ka sii qurux badan insha Allahu keena. Waxaan doonaya oo kale halkan inuu uga mahadnaqo walaalo reer Maraykana oo ragganu saaxiibna ay ku jiraan oo dhallinyarada iigu soo dhiibay mahadnaq iyo dhiirigelin inaan idin soo gaadhsiiyo dhallinyarada iyo macallimiintooda iyo maamulka gobolka ciyaaraha intaba.
Isku-duwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Awdal, mudane Xasan Siciid Guuleed, iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna munaasabadda ka hadlay ayaa yidhi.
Sidoo kale, run ahaantii noloshani waxa ay daaran tahay munaasabad casho sharafa oo loogu talagalay Injineer Maax oo ka tirsan shirkadda Telesom. Run ahaantii injineerka waxaan leenahay aada iyo aad baan kaaga guddoonnay, anigoo ku hadlaya afkii isboortiga gobolka Awdal, qayb kastaba ahaatee, basketball, football iyo orodba ahaatee. Runtii waxaan kaaga mahad celinayaa munaasabadda xafladdan aad ku dhiirigelinayso dhalinyartii isboortiga ee gobolka Awdal.
Soo dhaweyneynaa waanaan idinsii sagootaynaa. Waxaan idinku dardaarmanaa insha Allahu tacaala waqtiyada dambe in dadaalkaasi la bilaabtaan. Meel fiican baad soo gaadheen. Kubadduna waxa weeye guul iyo guuldarro labaduba way leedahay. Idinku meel fiican baad soo gaadheen, waad guulaysateen baan idin leenahay insha Allah. Sanadka dambena waxaan rajaynaynaa guushii aad lahaydeen inaad kuula noqotaan insha Allah. Aada iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa insha Allah. Khayr baan idin rajayna. Salaam.
Waxaan u mahadnaqaynaa Cabdiwahaab Maax Maxamuud oo isugu keenkeenay xafladan casho sharafka ah ee uu ku maamuusayo dhallinyarada ciyaartooyga gobolka Awdal baaskitkii. Iyo aad baan ugu hambaliyaynaynaa. Waxaan aad ugu faraxsannahay anshaxa iyo ciyaar wanaagga aad la timaadeen garoonka eed kala soo baxdeen. Maalinna waa la guulaystaa, kubaddii ugu dambaysay idinkaa koobkii la tegey.
Agaasimaha tacliinta sare wasaaradda waxbarashada, mudane Axmed Muuse Muruud, Iyo la taliyaha madaxweynaha arrimaha haweenka, Marwe Amaal Xaaji Axmed Miisaan, oo ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay ayaa tilmaamay.
Waxaan aada iyo aad horta u salaamayaa marka ugu horeysa dhammaan arday maanta dhallinyaradan ka socota gobolka Awdal ee guusha ka soo hoysay. Anu waxaan arkaa guul. Mar labaad waxaan aada iyo aad u mahad celinaya Cabdilwahaab Maax Maxamuud oo soo agaasimay casho sharaftan iyada ah. Sidaa hore loo sheegay, adduunyadu waa qaalib iyo maqluub. Waxa weeyaan koobka marka horeba idinkaa keenay, 4 sano ka hor idinkaa guul gaaray. Maanta laftigeeduna waxaan aaminsanahay anigu inaad guul gaadheen haddii ay.
Waxaan halkan mahadnaq uga dirayaa Injineer Cabdiwahaab Maax Maxamuud oo caawa casho sharaftan u fidiyey xulka gobolka Awdal, ciyaartooyada gobolka Awdal, kuwa kolayga iyo kuwa cagta iyo odayahanadaba. Waxaan leeyahay Cabdiwahaab, jasaaka Allahu khayr. Waxaan aada ugu faraxsanahay inay caawa ay tahay habeenkii aan idin sagootiyeynay. Waxaynu idinku sii sagootiyeynaa khayr. Waxaan leenahay Ilaahay nabad iyo caano hoygii aad ka timaadeen ha idinku geeyo.
Ugu dambeynna mudane Cabdiwahaab Maax Maxamuud ayaa deeq lacageed oo dhan 1500 ku wareejiyey iskuduwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Awdal, oo ay soo direen dhalinyaro ku nool magaalada Minneapolis oo kasoo jeeda gobolka Awdal, oo ay ku dhiirigelinayeen ciyaartooyga xulka gobolka Awdal. Cabdirasaaq Cumar Macadawliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Hargeysa.